Waa beentiisa, waa runtiis, macno ma
Taleefanka madaxweyne waa qabataa?
Maya, de waxaas hadda wax la isweydiinayo ma ahaanaa umaleynaya.
Waxaan rabaa maanta inaad tafaafulo doorashada muranka badan ka taagan yahay ee baryahanba maamulka Puntland ka taagan. Sidaad ogtihiin, maamulkii Puntland ama qabiilkii halkaa degaya ee Majeertenia doorashada waa ku kala jabeen. Siciid Cabdulaahi Deni oo qof kastoo Soomaaliyeed uu yaqaano qofka uu yahay, oo dowladdii dowladdan ka horreysay doorashadeedii raggii taakada u dhigtay kamid ahaa, ayaa wuxuu doonayaa dadka wixii shala uu u sheegayey ee uu dhahaya waxaasu ma dhici karaan inuu asagu yidhaa hadda waa dhacaya. Horta dadka Soomaaliyeed horeyba saan kugu sheegay, dadka siyaasiyiinta maskaxdooda waa ku dheelayaan. Siciid Cabdulaahi Deni oo dowladdii dowladdan ka horreyda taaka u dhigtay, oo tan hadda jirtana taako u taallo, oo isagu wuxuu uu rabo maahane wax kale inay socdaan diidan, ayaa haddana wuxuu doonayaa intuu federaalkii ka soo tago, xiriirka u jaray, maamulkii Puntland laftirkeedii inuu kala qaybiyo. Wuxuu rabaa system asaga oo keliya danu ugu jirto maamulka Puntland inuu ka hirgeliyo. Waxaan rabaa marka dadka reer Puntland, aniga oo aan kala qaadqaadin, war Saciid Cabdulaahi Deni, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa uu wadaaho shacabka reer Puntland dani uguma jirto. Dowladdii federaalka ahayd xiriirka uu soo jaray oo meel cidlaha uu idin taagay, tantii ka horreyda xiriirka uu inkaga gooyey oo meel cidlaha uu intaagay. War madaxda aad soo dooranaysiin reer Puntlandow ha noqoto madax dan Soomaaliyeed ka shaqaynaysa, madax iyagu doonaya sida ay rabaan ee ummadda Soomaaliyeed kusii kala fogaanayso oo dowladnimadii cirkaa kusii gelayso. Ilma adeeryaalow, dan nooguma jirto. Waxaynu rabnaa madaxweyne maamulka Puntland mathala, dowladda federaalka aan xiriirka u jarin, danta ummadda Soomaaliyeed ka wada shaqeeya, maamulada federaalka ah oo kale waxa ay rabaan raba, wax ka duwan aan rabin, aan shuruudo wadan, aan lahayn waxaan anigaa iskale, waxaan anay ii soconayaan. Dowladdii dowladdan ka horreyday cashuurta in la mideeyo waa diida Puntland, in itixaanka federaalka la mideeyo waa diida Puntland, in ciidamada Soomaaliyeed la mideeyo waa diida Puntland, in xerayo ciidan laga furo oo ciidamo federaal la geeyo waa diida Puntland. Maantay bartii bay haddana weli taagan tahay. Bal adigu waxaad isweydiidaa, ma qofkan baa qaldan mase dowladdan baa qaldan mase dowladdii ka horreydaa qaldan? Maad aqliga miyaad la'dihiin? Xisaabtu say u socoto maad aragtiin? Ninkan ma wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ka gooyo? Inta badan waxaa la sheegaa in dad shisheeyaha ku daaban yihiin oo ay diidan yihiin dadkaa shisheeyaha ummadda Soomaaliyeed inay hal meel u wada jeesato. Mar waliba ood baashu soo dhowaato furaha lagu rogaya, waxaa la leeyahay waxaa diid, waxaa diid, waxaa diid. Intaasoo sharci ayaa baarlamaanka hor taalla. Puntland oo maqana in la saxiixa macquul maahan. Waxa dowladaha shisheeyuhu ay ninkan usoo dhisayaan waxa weeye sharciyada in la saxiixin. War shacabka reer Puntland marka waxaan leeyahay, war dadka reer Puntland hadday wax isku qabtaan, odayaal baa u arrimi jiray, guurti baa isku laaba jirtay, boqorraa isku laaba jiray, arrinka inta falanqeeyaan bay meel ku goo jireen. Haddeertaan boqor kastoo taga iyo guurti kasta waxay soo saarto ninkaanu dheg jalaq u sii maayo. Sida ay ku socoto hadday ku socotana, maamulka Puntland ee intaasoo sannadood nabadda haystay oo intaasoo sannadood ummadda Soomaaliyeed inay ku daysata rabtay ayaa kala jabaya, dagaalo qabiil baa dhacaya, ummaddu way kala safanaysaa. Hadda ninkaanu xoog buu rabaa inuu dad kale ku maquuniyo, beel dhan oo kale ayuu rabaa xoog inuu ku muquuniyo. Anuu ma raba inaan kala qaadqaadee, waa dad dhan oo naf leh oo nool oo Puntland matalaad ku dhex leh ayuu wuxuu rabaa inuu afduubo caqligooda, siyaasadooda, waxay rabaan asagu tow rabo kaa aabba fiicni waayo. Anugu marka inaan dadka shacabkaa kala qaaqaado dooni maa, laakiin dantu waxay kugu jirtaa, war ninkaasu dan idinma haayo, shacabka waa ku mudahoraadaan, iska hor wareejiya. Wallaahi wuxuu hortaagan yahay adinka horumarkiina iyo ummadda Soomaaliyeed horumarkeedaba wuu hortaagan yahay, labada dhanba wuu hortaagan yahay. Caqli haddaad leedihiin oo aynu dowlad Soomaaliyeed wada raadsanayno, war ilmaadan riyaalo, ninkaa dhagax tuura oo meesha ka ardaaya. War ninkaa intaad ugu geshiin meesha uu joogo ha la xiro. Intaan sheekadu sii fogaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro reer Puntland tahay, negative ha u qaadana, positive u qaado.